بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadaa'il alacmaal axaadiida ku soo aroortay baanu ku jirnay, gaar ahaan fadliga sadaqada oo ka mid ah camalada waaweyn ee Ilaahi subxana wa tacaala loogu dhowaada. Qaala alimaamu almundiriyu raximah llah: warawaa Abu Hurayrata radia allahu canh, Abu Hureyra wuxuu wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa yasurunii, ima farax gelinayso, anna lii, inay ii sugan tahay oo aan leeyahay, Uxudan, buurta Uxud oo dahaban, dahab ah, ta'tii calaya, ay imaanayso, haalitatun, maalin saddexaad, wa cindii minhu diinaarun, oo aan hal diinaar buurtaa ka haysto, ilaa diinaaran, diinaar mooye, arsuduhu, aan u dibdhiganayo, lidaynin, dayn, dayntoo calaya, korkayga ah. Muttafaqun calayhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam deeqsi buu ahaa. Wuxuu leeyahay: ima farax gelinayso inaan haysto buurta Uxud wax leeg oo dahab ah, 3 maalmood oo isku xigtay inay agtayda ahaato, 3 maalmood oo isku xigta inaan mulkiyo buurta Uxud wax la-eg oo dahab ah. Yacni hadday soo gasho maalin saddexaad iima yimaadeen wey, maalinka koowaad iyo maalinka labaad baan ku dhammayn lahaa qaybintiisi. Waa laga yaabaa inaan hal diinaar dib dhigto, halkaa diinaar oo aan dhufays u gelinayo deyn laygu leeyahay, aan isleeyahay alla ilahay deyntaa isaga bixi, laakiin ma dhacayso inaan haysto weeye oo aan meel ku kaydsado, ku bakaaraysto. Muttafaqun caleyh. Waxay marka ku tusaysaa kaydsiga deeqdu inay kaydsiga sadaqadu inay ka muhiimsan tahay kana wanaagsan tahay. Warawaa, wuxuu wariyey Abu Hurayrata radia allahu canhu ayضa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: sabcatun, toddoba qolo waa asnaaf, yudiluhum allahu, alla waa harinayaa, fii dilihi, harkiisa, yowma laa dilla, maalin aan har jirin, ilaa diluhu, harkiisa mooye. Maalinta qiyaame oo wax har la yidhaahdo aanay jirin ilaa harka carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala mooye, oo bankaa qiyaame laysugu imaanayo. Toddoba sinfiyoo dadka ka mid ah, toddoba qoloo dadka ka mid ah, iyaga waxaa la harinayaa harka carshiga. Alimaam alcaadilu, madaxweynaha caadilka ah, hogaamiyaha caadilka ah, wada aan eexda aqoono, dadkiisa cadaalad ku maamulay. Soo ma aragti? Daalinku maadaama naar kulu leeyahay, caadilkuna wuxuu leeyahay janno iyo harka Ilaahay subxaana wa tacaala in la hariyo. Imaam kastoo marka caadila tilmaanta laga helo baa gelaya halkaasoo muslina. Wa shaabun, iyo qof dhallinyaraa, rag iyo dumarkuu doona ha noqdee, oo nasha'a ku barbaaray bicibaadati illaahi caza wajal, dembi baan ba aqoonba, soo barbaaray oo cibaadada Ilahi subxana wa tacala inuu caabudo ku barbaaray oo lagu koriyey, ku weynaaday. Qolyahaasina harka Ilahay bay harsanayaan. Waa qolyo labaad. Qolyaha saddexaad waxa weeye rajulu, nin, qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, uu ku xidhan yahay, fi lmasaajid, qalbigiisu waa masaajidda. Hadduu jaanis helo masaajid buu geli, kansha hadduu helo iyo fursad masaajid, masaajidkuu ku akhrisanaya, masaajidku qur-aan ku akhrisanaya, isagoo ku tukanaya. Qalbigiisu mucallaq bilmasaajid, masaajidda ku xiran. Waayahay, waa khisla aad u fudud qofkii hadda ku dadaalahaya. Wa rajulaani, laba qof oo taxaabbaa, isu jeclaada, fi llaahi tacaala, diinta Ilaahay iyo Ilaahay cibaadadiisa iyo Ilaahay keligii in la caabudo bay isku jeclaadeen. Ijtamaca calayhi, isaga isugu yimaadaan alla darti, watafaraqa calayhi, allayna ku kala tagaan. Qolyaha iyaguna Ilaahay dartii isu jeclaaday oo Ilaahay dartii isula shaqaynahaya, markay isu yimaadaan Ilaahay dartiina ay ku kala tageen, wax kale oo xiriir kale aanu ka dhaxayn, iyagana hooska Ilahay baa harsanaya. Wa rajulun, nin, dacatu ay u yeeratay, haweenayduna waa la mida, imra'atun, haweeney, daata mansabin, imra'atun daatu mansabin, mansabu saaxiib ah, magac, xil, ama mid waxa la yidhaahdo mansab kale, iyo wa jamaalin, qurux. Faqaala, yidhi, yani faaxisho ugu yeertay.
Faqaala yidhi: innii aniga akhaafu Allaha tacaala, Ilaahay baan ka baqayaa. Cifadiisu marka ku gelayay, dhowrsoonaanta, khsiladii weynaydoo Nabiyullaahi Yuusuf buu ku tilmaamay, isaguna cifadiisu halkaa ku gelaya. Waayah, wa rajulun, nin qof tasadaqa sadaqaysta bisadaqatin, sadaquu sadaqaysta, fa akhfaaha waa qariya sadaqadii, xataa laa taclama ilaa aana garanayn shimaaluhu bidixdii maa tunfiqu yamiinuhu midigtiisu maxay bixisay. Dadaalka uu samaynaya labadiisa gacmood kala qariyey oo bidixdu aysan ka warhayn midigta, ilaa midigta wax lagu sadaqaystaaye, midigtu maxay bixisay uusan ka warhayn. Yacni waa mubaalaqa lagu xeeldheeraanayo, qarinaya sadaqada. Kaa mutasadiqa ahina raggaanu ku jiraa harka Ilahay harsanaya. Warajulun qof dakara Allaha tacaala, Ilaahay soo xasuustay, khaaliyan isagoo keliga cidlo jooga, fafaadat caynaahu indhihiisu ay cabsida Ilaahay la ilmeeyeen, cabsida Ilahay subxana wa tacala ilmeeye. Muttafaqun caleyh. Toddobadaas hooska Ilahay bay harsanayaan qiyaamaha markuu dadku gubanayo. Marka shaahidku waxa weeye toddobadaa waxaa ku jira qof wax sadaqaystay baa ku jira, ogow, oo weliba sadaqadiisa qariyey. Warawaa wuxuu wariyey Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ataa rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, nebigii waxa u yimid rajulu nin baa u yimid, nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, ayu sadaqati acdamu, sadaqa tee ugu weyn, sadaqa qof la baxo tee ugu weyn? Qaala wuxuu yihi: an tatasadaqa, waa inaad wax sadaqaysatid, wa anta saxiixun, adoo caafimaad qaba, shaxiixun, xoolihii ku bakhaylay, takhsha alfaqra, faqri ka baqaya inay isdhimaan, wa ta'mulu lghina, inay kuu bataan la rajaynayo badinteeda ku jiray. Xilligaas sadaqada ugu fiicanta. Sadaqadu waa maxay? Markaad quusatid aad tidhaahdid sadaqadaa lagu caafimaada, inta wadaadada ka maqashay aad wax sadaqaysatid, waa sax, waa sadaqa wanaagsan weeye, lakin waa laga fiican yahay adoo caafimaad qaba oo aan bala dareemayn, shaxiixa oo xoolihii ku bakhaylaya, alla ilahay badi leh, takhsha alfaqra, haddaad maaragtay amay meeshii la rabay ku gaarsiin waayeen, haninimo iyo inaad rag kaa horreeye gaartana oo xoole ku gaarto, xoole kaaga horreeyena filanayay, markaa taad bixisid baa ugu macaan wey, ugu sadaqa midaasa ugu acdam ah. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaa tumhil, ha u kaadin, waxaad la baxday haddaa haysatay ha u kaadsan, bixi. Oo kaadinteedu xataa idaa balagat alxulquum, markay soo gaarto naftu kalxamaha, markay ku soo gaarto, qulta aad markaa tidhaahdi lifulaanin kadaa, hebel intaasuu leeyihi, alaa waqad kaana lifulaanin, hebelna intaasaa u sugnaa. Muttafaqun caleyh. Daymihii iyo wixii xuquuqda, yani waxaa weeye inta dambe waxay ka hadlaysaa alxuquuq, xuquuqda kugu waajibkaa ha u kaadsan, haddaa iska bixin karta xaq lagugu leeyahy bixi. Markay naftu kaa bixi rabta aad tira hebel intaasaa lagu lahaa, qaar ba aad halmaantay haddaa rabtid, yaa oo xaqa dad leeyahay aad qabriga la seexatid, waa arrin halisa. Marka gabowna hala suganin, caafimaadna cudurna hala suganin, insaankana wax deeqamaba lehe. Waagaad kaaftoontid oo xoolaho intaad tiraa uma baahni na hala suganin, waagaa waa goorma dee insaanku haddee goorma mar kasta waa usii baahantahay nasiib. Marka wax la bax wey. An tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix takhsha alfaqra wa ta'mul lghina. Warawaa wuxuu wariyey Abu Umaamata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ya bna Aadam, ina Aadanow, ina Aadan dee waa annaga dadkoo dhan weeye, yaa ina Aadan ka baxayo, kulligeen waa ilma Aadan baa nahay, ilaa Aadan un baa lagu wada laysugu wada tegi. Innaka adiga in tabdul, haddaad bixisid, alfadla dheeriga, baahidaada waxa dheeri ka ah, khayrun laka, aday kuu khayr badanta. Waxa baahidaada dheeri ka ah haddii aad bixisid aday kuu khayr badanta. Wain tumsiku, haddaad haysatidna, sharun laka, aday kuu daranta, sharun laka, aday kuu daranta. Walaa tulaamu, lagugu canaanan mayo haysiga, calaa kafaafin, wixii kugu filan inta adiga aan kaa badnayn ee kafaafkaaga ah oo risqigii nabigu calayhi salatu slam Ilahay ka baryi jiray oo inta baahida un daboolaysa, aan dheeri ka ahayn, suquuqulna aan ahayn, taa lagugu canaanan mayo haysigeeda. Dee adaa u baahano haddaad bixisid dee waxaad ku soo noqonaysaa kuwa loo qareemayo. Marka kuwa inaad lagugu soo darana lama rabo, inaad sadaqadii ka tagtid oo iska bakaareeraysanaysidna lama rabo. Wabda, ka bilow sidaadaba nafaqaynta, Biman tacuulu, cidda aad mas-uulka ka tahay wey, cidda aad kafaalo qaadday ee mas-uulka aad ka tahay, horta ayaga ka bilow. Walyad alculyaa, gacanta sare, khayrun waa ka khayr badanta min alyadi sufla, gacanta hoose. Midda hoose waa tan qaadanaysa, midda sarena waa tan bixinaysa. Mar kasta tan bixinaysa noqo. Akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa soo saaray xadiidka. Walyad alculyaa buu fasiray sheikhu, gacanta sare hiya almunfiqatu, wax bixisa weeye, kadaas tan wax bixinaysa weeye. Kadaa sida ayuu jaaa yimid mufasaran, isagoo lagu fasiray fi lxadiid. Qaala Alkhaطaabiyu: waruwiya, waxaa la wariyey fii bacdi alxadiidi annaha almutacafifatu, waa midda dhowrsoon, midda iyadoo baahan aan waxba baryaynin baa waxaa la yidhi baa lagu fasiray culiyadu inay iyada tahay. Wasuflana asaa'ila, mar kastaba waa midda baryootamaysa. Waxaa la yidhahdaa ii dhiiba leh baa waxaa la dhahaa baa alyadu sufla, gacanta hoose ah. Waruwiya, waxaa laga wariyay can Alxasan Albisri annaha almumsikatu, midda sufladaahi waa midda isku dhajinaysa xoolihii oo almaanicatu diidaysa. Waxaa la yihi sufladu waa midda baryootamaysa. Waxaa kaloo lemay waa midda bakhaylada. Walyadu lculyaa, gacanta deeqsiyadaahi baa khayrun ka fiican min alyadi sufla, bakhaylada ah. Saana waa la yidhi wey, ma xuma, waa macnahan xumayn isaguna. Wadahabat, waxay ku tagtay almutasawifatu, bay ku tageen suufiyadu, waxay ku tageen ilaa ana alyad alculyaa buu yidhi sheekhaa odhanaya hiya alaakhidatu, waa midda wax qaadanaysa. Yacni waa erey hore oo cid kasta oo taqashuf iyo cibaado aada la odhan jiray mutasawif. Hiya alaakhidatu, waa midda wax qaadanaysa bay dheheen. Taasaaba culyaa bay yidhahdeen. Culyadu waa tee midda wax qaadanaysa, baryootamaysa. Liannaha naa'ibatun can illaahi tacala, ilahay bay naa'ib ka tahay bay dheheen, oo ay ka wadaan yani maadaama Alla sadaqada inoo diray, kan qaadanayahay oo sidii qof deyntii Ilaahay qaadayo oo kale weeye. Waa sadaqadu waa deyn baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi shiikhu: wamaa jaaa fi alxadiidi alsaxiixi awlaa, tafsiirka hore ugu saxsan kaa gudub waaye. Warawaa, wuxuu wariyey Abu Muusa Alashcariyu radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin sadaqatun, qof kastoo muslina sadaqa laga rabaa. Sidaasuu yahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Waa mas-uuliyad la saaray muslimiinta. Faqaaluu, waxay yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, faman lam yajid, qofkii aan helayn? Qaala, wuxuu yidhi: yuciinu, wuu caawin, dalxaajati, midka danta leh, almalhuuf, ee aadka u raadinaya, qofka u dhibaataysan dantiisa caawi, kaa kaalmee. Qaaluu, waxay yidhahdeen: fain lam yajid, haddaanu helin, qof baahiba qababa? Qaala: falyacmal, ha shaqeeyo, ha ka shaqeeyo, bilmacruufi, wanaag, walyumsik, ha ka jooga, can ishari, sharka, fainaha lahu sadaqa, sadaqa ay leedahay. Maxaan qabtaa? Ma waxaan qabtaan waayey. Diinta Islaamku ma taqaan? Sadaqa la bixi, dadan haysan dadka caawi danaha leh. Haddii aadan helayninna, dee wanaagga samee, sharkana ka joog. Wanaagga samee, sharkana ka joog. Arrinkaasi waxa weeye waa sadaqatun calayka weye, laka, adiga aad leedahay weeye. Xadiidkaasi marka waa xadiid muttafaqu calayhi, waana xadiid weyn weeye. Subaxii waagu baryaahay meel ka gal, shaqada socota ee muslimiintu ahayaan meel ka gal. Mid miskiina inaad wax siinaysid, mid kale inaad caawinaysid, macruuf inaad faraysid, munkar inaad reebaysid, saasaa la rabaa. Inaa maarata qofka muslimka ahi waa gob, waa waxtar, waa waxtar wey. Qof iska fadhiyana lama ogola. Dee qofku islaamka waa iska sheegan karaa, moogtahay, isagoo aan tacaaliimtiisa qaadanaynin. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqdeena waafajiyo, abshirteena inagu aadiyo. Walxamdu lilah awalan waakhiran wadaahiran wabaatinan.